Waxaa booqasho howleed ku yimid degmada Boorama xubin ka tirsan guddiga komishanka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Duxood. Waxaanan wax ka weydiinay bal ujeeddada booqashadiisan iyo howlaha u socdo.
Sidii loo soo xereyn lahaa liisaskii murashaxiinta doorashada deegaanka ee sanadkan haddii la yidhaa la filaya inay dhacdo haddii la yidhaa. Markaa qorshe wuxuu ahaa marka hore degmooyinka in lagaga qabto murashaxiinta, kadibna la keeno gobolka. Gobolka markaa gobol walba waxaa tegayey komishinka qaranka xubin ka tirsan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan ku qornaa gobolka Awdal. Halkan waxaan ku jeegaranayaa iminka liiskii degmada Boorama. Haddii Ilaahay yidhaa waxaa noogu xigti doontaa Saylac, dabadeedna waxaan bilaabi doonaa Lughaya iyo Baki haddii Ilaahay yidhaa. Safarkan waxaan ugu talagalnay 4 cisho, hadduu nagu soo gabagabo 3 cisho haddii Ilaahay yidhaahna waa laga yaabaa aanu ku noqono xaruntii oo howlo badan noo yaalaan. Marka hawsheedu waxay ahayd soo xarayntii liisaska murashaxiinta ee degmooyinka iyo
War-saxaafadeedkana waxaa la qaban doonaa markaan howlahaygu dhammaysano ayaabaanu qaban doonaa war-saxaafadeed sidii wax loogu fuleyn aan u sheegi doono. Sidaasaan filana insha Allah.
Marka muddo intee lagbeedi ku qaadan doontaa inta hawsha aad dhamaynaysaa?
Sida guddoomiyuhu kuu sheegay, muddo 4 cisho ah ayaaba in lagu qaata laga yaabaa, waayo waxaan imika wuxuu wadaa, waxaanu wadnaa Boorama, dabeed saddexdii degmada kale ayaabaa noo dhiman. Xilligaan joognana waan arkaynaa. Marka waxay u eg tahay in maalin kastaba hal degmo uun aanu ka jeegarayn karno.
Guddoomiyihii gobolka ayaa tahay. Degmooyinka gobolka ee komishanku dhammaantood halkan bay ku sugan yihiin. Goorma ayaad ugu tegi doontaan iyagana xarumahoodii oo ay halka ka tegi doonaan, mise hawshuba waxay ku egtuun in xarunta gobolka laga wado?
Waa la tegi doonaa, la soo jeegarayn doonaa waktigeega.
Waayo xubnahan komishanka ee degmooyinka ee halkan ilaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta ee hawsha la bilaabay ku sugan, maxaa u sababa inay joogaan xarunta gobolka?
Waxaa u sababa waxay keeneen natiijadii ay ka qabteen maataqaanaa musharaxiinta ayay keeneen oo ah kan imika la jeegaraynayo.
Waad mahadsantahay.